Xafladdan maamuuska iyo milgaha leh ee ka dhacaysa gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne ma. Heestaas waxaan u qaadaya wax kale ma aha. Waxaan dareemayaa gobolkan aan imaaday, Soomaalida joogta guud ahaan, midnimada, dowlad jacaylka, sharafta iyo dadka gobolka Awdal ka yimaaday ee guud ahaan halkan ku sugan inay midnimo, garab istaag iyo inay vision dheer leeyihiin, Soomaalidana waxay ku darsadaan ay muujinayaan. Dadka ka soo jeeda gobolka Awdal waa dad midnimada weligood u helanaa, waa dad u taagnaa dowlad dhiska Soomaaliya, waa dad ka tarjumayo qadiyadda wadaninimada waxa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo inaan salaan idinkaga sido reer Minneapolis guud ahaan, Soomaalida deggan oo runtii maanta isoo sharaftay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wuxuu og yahay, dareensan yahay, yaqaanaa kartida qof walba oo gobolkaas ka soo jeedo. Waxay u istaageen qadiyaddii guracanayd ee gebi ahaanteennaba aan ka dhidhinnay, aan diidnay, eliitekeennii, siyaasiyiinteennii, haweenkeennii, dhallinyaradeenii iyo dadka siyaasiyiinta ahaa oo dhahay may, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkan, baddan iyo hawadan Soomaali baa iska leh, Soomaaliyaa u taagan, dadkeeda ayaa u taagan, ayaga ayaana ilaashanaya. Waxaan u mahadnaqayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda sida uusan oga daalin maalin iyo habeen in ummadda Soomaaliyeed gudaheeda iyo dibaddaba diblomaasi ahaan uu madaxa u saartay, diiday, yidhi dhul iyo taako intaan nool ahay ma noqonayso in la qaato. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa lagu jiraa wakhti adduunka uu isbeddelayo, dowladda Soomaaliyeedna ee caga qaaday, laga soo tegay wakhtigii iyo xilligii dadka iyo dadka Soomaaliyeed la afduuban jiray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa waxa ay danaynaysaa qof walba oo Soomaaliya sida uu ugu nool yahay Minnesota inuu ugu noolaada dalkiisa Soomaaliya. Visionkaas iyo missionkaas ayay leeyihiin. Waxaana ka tarjumaya annaga oo xukuumaddiisa ah, idiina soo gudbinana idin leh, Soomaaliya waxay u jihaysatay waddadii one man one vote. Maxaa ka wanaagsan in qof walba xuquuqdiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa uu gacantiisa votekiisa ku helo? Siyaasadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba uu nagu jihaynayo waa halkaas. Waxaan rabaa Soomaaliya guud ahaan dhibaatada ugu weyn ee haysata oo qof walba oo halkan jooga laga yaabi lahaa maanta dalkiisa inuu da'dan ku noqon lahaa, dhallinyaro badan oo halkan ku dhalatayna ay ku dhalan lahaayeen dalkooda, laakiin waxaa ka soo kaxeeyey waa amni darro, waa dagaal, waa colaad, waa dhibaato. Waa hubaa gabdhaheenna oo quruxda badan iyo raggeenna ganacsatada ah gaariyaal waaweynay ku wadan lahaayeen dalkoodii, dadkoodii, carradooda, laakiin qaraxa iyo Shabaab iyo khawaarij ayaa udub dhexaad u ah. Dowladda hadda idiin joogta marka koowaad ee soo kortaba waxay tidhi shacab iyo dad aan kow ku jihaysanna cadowgeenna koowaad, amnigeenna iyo culayskana haya aan jid iska marinno. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo dalka in hadda laga xoreeyey, cagtana uu saaray waddadii saxda ahayd oo ilaa iyo 200 oo degmo in laga xoreeyey khawaarijta.
Waxqabad ballaaran ee dowladda Soomaaliyana ku jihaysatay. Laakiin waxaan hubaa, aaminsanahay dadka jooga Minneapolis, Minnesota inay yihiin wadnaha iyo gariirka ka dhacaya dalkeennii iyo isbeddelka socda. In aad inta ka jihaysaan labeynta ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, sidaad u soo dhowaynaysaan, waddanka u jeclaysiinaysaan, tusaysaanna waddada saxda, la tashanaysaan, jihaynaysaan. Waxaan la kulmay intii aan joogay hadda hablo, siyaasiyiin, dhallinyaro, fanaaniin iyo runtii dad badan oo labeynta halkan joogta ahaa. Waxaad ka dareemaysaa hilowga iyo hamuunka ay u qabaan dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Taasina waxay ku imaan kartaa in qof walboo naga mid ah uu dalka contributionkiisa runtii aad weligeen ku wadeen, oo hadda dadka mas-uuliyiinta, xildhibaanadii halkan joogay ay noo sheegayeen almost $1.6 million ama billion ma ahayd, ma xasuusto, in loo diro dalkan. Maantayto reer Minnesota waxaa idin leeyahay hambaliyo. Haddaannu nahay dhallinyarada jiilka cusub ee soo baxaya, oggolaaday dalkooda iyo dadkooda in ay dib ugu noqdaan, naftana u huraan, waa idii ognahay kaalinta aad ka soo gasheen, haddana oga jirtaan, horena oga jirteen dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo dhammaystiran. Waxaa farxadii ah maanta meesha aan taagannahay dalkeenna waxaa lagu lahaa, waxaan filayaa dadka qaar dee dhul iyo guri bay gateen halkan, mortgage iyo deyn iyo baa la qaataa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu lahaa $5 billion. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay deyntaaseeto inay naga clear garayso, waddada investmentiga iyo maalgelinta inaan usii jihaysanay, haddana aan lagu lahayn dalkan deyn. Xanuunka qof walba oo meeshaan jooga uu dareemayo deynta waa uu dareemi karaa markii lagu yidhaahdo, "War bal deyntan ka leexo, waa lagaa cafiyey." Hadda wuxuu dalka u jihaystay waddadii investmentiga. Waagii hore haddii dalkiinna aad injection iyo nolol aad u wadeen, hadda waxaad gaaraysaan dalkiinna inaad maal gashataan, amnigiinna dhinac laga hagaajiyo, idinkana chance investment ladiin habuuro, saa dalkiinna iyo dalkiinnaba u horumarisaan uguna raaxaystaan mustaqbalka dhow. Waxaa runtii hormaray isku xiranka siyaasadda adduunka aan ku leenahay. Waxaa hore u socday isdhexgalka Geeska Afrika. Dowladda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu keenay in dee Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qaybta gadaal fadhisa, waxaa lagu yaqaanaa ganacsatada gadaal fadhisa, in mar walba ay runtii ganacsigooda halkan siduu ooga bulaalay oo wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo, I want to thank him, Khaalid iyo Cali Kariir iyo runtii ganacsatada halkan joogta oo dadaalay, hormariyey dalkan, waxay u yihiin hope iyo future ummadda ee dhan ay fiirsanayso. Taas ayaa haddana albaabkeeda furmaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay taagan tahay jaranjaro kale inay hore kor u qaaday, ciidankii in la dhisay, baddii in la difaacayo oo aanan isha libig laga siinaynin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hal waddahayo oo codkaaga, codka walaasha, codka aabbaha iyo codka awowgaaba in uu ku joogo ama ku baxo rabo inuu dalka idiin joogo. Dareenka noocaasa ma aha xilligii laga istaagi lahaa, waa xilligii gacmaha la isqabsan lahaa. Runtii vibe-ka iyo isku imaanshaha halkan ay iskugu imaanayeen elite-kii ka soo jeeday gobolka, elite-kii siyaasiyiinta ahaa, elite-kii Soomaaliyeed, in kulligood ay muujinayaan hididiillo cusub. Haddaannu nahay dhallinyarada siyaasiyiinta ahna, waxaan qaadaynaa fariimihii aad dhegta si hoose noogu shubteen, si kore noogu sheegteen, si dhowna waan ula soconaynaa, waana qaadaynaa.
Caawa waxaan sidoo kale rabaa 2 sano oo aan joogay caafimaadka inaan wax yar idinkaga taabto dalkiina caafimaadkiisa intuu marayaa. Dowladda Soomaaliya maysan lahayn store lagu kiibiyo daawooyinka. Waxaan dhisnay store-ka ugu weyn Soomaaliya oo hadda daawo kasta ee qaranka Soomaaliya uu leeyahay laga dispatch garayn karo, distribution loogu geen karo gobollada. Waxaa laga yaabaa midiyaha Minnesota iyo dhinacaas inuu kala xiran yahay, aan qodobeeyo idiinna sheego. Labo, blood bank. Dalkeenna dhibaato iyo culays waa saaran yahay, haa, lama inkiri karo. Dhiig baa loo baahan karaa. Blood bankiga Soomaaliya waa hore ma jiri jirin. Facebookaa laga naadin jiray, waxaa la dhihi jiray, "Warbal dhiigga A+ hana la keena isbitaal hebel." Hadda ma jirto. Dalka waxa uu leeyahay blood bank. Leadershipka wasaaradda iyo guud ahaan annagoo gudanayna waajibaadka qaranka ayaanu samaynay blood bank qof Soomaaliya maanta uu ka kaaftoomayo dhiiggiisa in meel kale laga raadiyo. Waxyaabaha ugu daran ee dadkeenna haysta waxaa ka mid ah keliya safaynta. Soomaaliya hadday keliyaha qof fadhiistaan culays bay ahaan jirtay. Bil isbuuc walba qofka waa inuu bixiyaa dialysiska markuu samaynayo lacag. Isbitaalka guud ee Banaadir waxaa hadda laydinkaga furay, Ilaahay ma u keeno qofkii Soomaaliyeed oo kilida ay wax ka noqotaa, in kilidiisa si bilaash ah, lacag la'aanah, dowladda ay ugu sifeynayso una samaynayso dialysis. Waxaan hormarinnay, isku daynay in aqoonta aan u kordhinno shaqaalaha dowladda oo aan ugu talagalnay in aan shaqada ay qabanayaan xirfaddooda kor ugu qaadno. Ilaa 2412 shaqaale xirfadlayaal u shaqaynayay dowladdeenna ayaan waxaan bilownay in aan siino training si dadkooda ay ugu shaqeeyaan. Waxaan dispatch ku samaynay gobol walba in laga dhiso isbitaal referral oo asaga leeyahay ee Soomaaliyeed. Waxaan hore u socodsiinay, u hagaajinnay chainka ama cold chainska loo sameynayo daawooyinka, laakiin howbkaasoo dhan dalka culayska yaalla kama aha ilbiriqsi, kama aha wax lagu tashan karo, la dhihi karo waa la dhaqaaqay ee ha laga seexdo. Halkan waxaa u taaganahay reer Minnesota, Soomaalida dhulkooda iyo dalkooda aan u shaqaynayno, in caafimaadka dalka hooyada iyo dhallaanka uu marayo. Hooyada Soomaaliyeed ee gobolka ku dhashaa, 100kii carruur oo under 5 years old oo Soomaaliya ku dhashaa, 126 qof ayaa dhimata. Waa painful, waa wax jira. Waxaan u baahannahay gacan guud inaan ku qabanno oo aan dalkaas caafimaadkiisa ku wada hormarinno. Waan u haynaa platform. Qof walba oo Soomaaliyeed xanuunka uu dareemayo waan ka xunnahay, 126daas dhimanaysa. Haddana waxaan ka shaqaynaa saan hoos ugu dhigi lahayn cudurro yaryar oo preventable ah oo qofka laga celin karo inuusan ku dhicin ayay u dhintaan. Waxaa u sababa annagii oo fahansan oo reer Minnesota aqoon-yahanada jooga. Codkiina waxaa rabnaa inaad ku dartaan, fahansiisaan tallaalka ay qaadanayaan hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda ay siinayso maaha wuxuu ku dhimanayo oo wuxuu ku daaweysmaayo. Tallaalada in la diido, awarenesska ummadda Soomaaliyeed inaad nala qabataanna garab istaagtaan waa waxaad samayn kartaan. Malaria, TB, infection, waxaas adduunka waa ku gudbay xilli culays uu ku noqdo, laakiin farifool ma dhaqdo. Dowlad dhismaysa, bajetkeeda yar yahay, dadaalka aa waddaan waxaan u baahannahay inaan sii laba jibaarno. Waxaana idiin ballan qaadayaa si daacadnimo, dowladnimo, dadnimo leh inaan idinku sii shaqayno.
Kartideenna iyo wakhtigeenna saan ugu horna horena ugu soo hiri doono. Ugu dambayntii, waxaan caawa kusoo gabagabeynayaa, si qalbigana idinkaaga mahadnaqayaa qof walboo halkan jooga iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hogaamiyaasheenna Awdal State Movement, Awdal State iyo guud ahaan siyaasiyiinta halkan joogta ee dadaalaysa ee gobolka ka soo jeeda. Waxaa idin leeyahay, ka dowlad ahaan waa idiin ognahay, waana idin garab taagannahay qof walba oo ka shaqaynaya midnimada iyo horumarka gobolkaas. Dadka gobolka jooga ee ku sugan gobolka iyagana waxaan leenahay, waxaad joogtaan xilligii, wakhtigii aad la xisaabtami lahaydeen, kula joogi lahaydeen ama kaga tegi lahaydeen, midnimana ku qaadan lahaydeen. Waxaa idin leeyahay, midnimo, dhulkaagoo la gataa iyo wax walba oo ka soo hor jeeda horumar Soomaaliyeed ha oggolaanina, ha qaadanina. I want to thank you again. Have a blessed night. Everybody here, thank you very much.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.